Waxaan yar waaxay.
Anukuna maxay ciidanku kugu eryanayaan?
Aar weydinka oga inaan u shaqayn jiray madaxweynaha waddanka.
Haye.
Oon xamaaliga u ahaa. Muddadii aan u shaqaynayeyba waxaan arkayey inanta madaxweynahoo isoo eegaysa iyadoo dhoolla caddaynaysa.
Haye.
Kadib anna waxaan u qaaday dareen jacayl.
Kadibna?
Anigoo isla iyaduna waa ay ku jeceshay. Mar kastoon dhoolla caddeeyo aad ayay usii dhoolla caddayn jirtay. Kadib maalin maalmaha ka mid ayaan maqlay iyada iyo madaxweynihii oo i hadal haya. Kadib waa aan dhegaystay iyadoo aan isleeyahay waxay odhanaysaa waxaan rabaa ninkan inaad igu darto. Kadib waxay tidhi, aabbo, ninkan xamaaliga ee noo shaqeeya dil, ilkihiisa dhaadheer ayaan rabaa inaad silis iyo dhega iiga dhigto. Iyadna ilkahayga dhaadheer bay jeclaataa.
Haye macalin. Yes, waan helay dahabkii.
Sidoo kale anna waan helay lacagti. Ii soo saar turubka ku jira boorsada si aan u dheelno.
Gurigan inaga bixi. Haddii aad dheeli rabto, gurigeena waan ku dheelaynaaye.
Aniga ayaa kuu taliya, wixii aan kugu amro ayaad samaynaysaa. Sidoo kale talaajada inooga soo bixi galaas biyaa iyo saddex sufur oo aan ku cabno.
Waxaan ka baqayaa in nala qabto. Intuu leeyahay tur baan ciyaaraynaa.
Sidoo kale daar TV-ga oo dheero codkiisa.
Tuugan yahay, maxaad ka dhex qabanaysaan qasrigayga?
Iska daaya warkiiso, inoo wad dheesha.
Boolis, boolis! Labadan tuug gurigayga ayay u soo dhaceen, waana tan ag taalla lacagtayda.
Yaa ninkan waa beenlow taliye. Waxa uu nugu yeedhay si aan ula dheelno turub. Kadib waanu ka guulaysanay. Kadib markii aanu ka guulaysanay oo uu khasaaray ayuu idhi, laba kala doorta: inaad lacagtayda ii celisaan iyo inaan booliska ku dhaho waa tuug.
Sidaan arkay nimankani maaha tuug, waayo TV-ga ayaa dalcan. Sidoo kale turub ayaa iska ciyaarayaan. Sidoo kale saddex sufur ayaa yaala.
Yoo, intaad gurigaaga khamaar ku dhex dheeshid, marka lagaa guulaysto ayaad boolis wacanaysaa. Haddaad falkaasoo kale mar dambe samaysid, waan ku xidhayaa.
Taliye, taliye, haddii aad naga tegtid.